Maxay tahay heesta hadalhaynta badan dhalisay ee ay soo qaadeen kooxda Kheyladhaan, welibana 24 saac ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada? Bal ila daawo heestan.
Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayani maamuliyo, waxaa tahay baasabo hoggaankana baylasho, dalkii buur hadimayo, barrin laga guurayo, horaan baad kala dhacdeen.
Kooxdan kuguma cusba, waa kooxda Kheyladhaan. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aada laysla dhex marayay heestan ay soo qaadeen, welibana ay ku garbaashayeen ama ay ku aflagaadeynayeen madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintaas ayaan jeclahay inaan kula wadaago. Haddii ay tahay markii kugu horeysay muuqaalkan kusoo gaaro, like saar, siina share garaysa saaxiibada kale u gaaro. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Kooxda Kheyladhaan oo lagu yaqaano koox soo qaada heeso ku aadan gubaabo, wadaniidnimo iyo sidoo kale dowlad jeceyl, balse arrinta hadda taas waa ay ka bedelan tahay. Dadka Soomaaliyeed haatan Kheyladhaan heesta ay hadda soo qaaday waa ay ka falceliyeen, welibana si aan horey loo arag ayay arrintaasi kaga hadleen. Inta aan u gudagelin waxa ay dadka Soomaaliyeed ama dadka heestaasi arkay falcelintana ka sameeyey waxa ay ka yidhaahdeen heesta waxa ay tahay iyo qaabka ay u socoto ayaan jecelahay inaan la idinla wadaago. Heesta ayaa waxay ku qotontaa xilligan haatan la joogo ee 2025-ka, dalka Soomaaliyana uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo terimka labaad ama xilligii labaad dalkan madaxweyne ka noqonaya. Heesta ayaana wuxuu uu ujeedda ahaan daaran yahay maamulka iyo sidoo kale habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya, welibana arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda ay waday ee ahaa burburinta shacabka Soomaaliyeed ay ka waday guryaha ay deganaayeen, welibana danta guud ahaa oo ay dowladda ku sheegtay in ay dib ugu soo celinayso gacanta dowladda si loogu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Heestan ayaana si weyn loogu aflagadeeyey, welibana si weyn loogu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya hab maamulka iyo sidoo kale qaabka uu ku maamulayo dowladnimada Soomaaliya. Balse arrintaasi waxaa si weyn ugu falceliyey bulshada Soomaaliyeed oo kooxda Kheyladhaanna runta u sheegay, welibana ay sheegeen in haatan dowladda jirta aysan ahayn in ay dhaliilaan, welibana laga rabo kooxda Kheyladhaan in dhaliisha madaxda dowladda ama madaxda sare ee dalka ay tahay in ay simaan ee garba siman ay ku wadaan. Kooxda Kheyladhaan ayaa lagu dhegan yahay, welibana waxay dadka baraha bulshada ee ku xiriira, welibana heestaas si weyn ugu falceliyay ayaa sheegay in kooxda Kheyladhaan markii dhinac loo fiiriyo heesaha ay soo qaadaan ay tahay mid hal dhinac u raran. Markii aan leeyahay waa mid hal dhinac u raran, waxa ay ka wadaan dadka Soomaaliyeed maxaa ku soo aadiyey xilligan kooxda Kheyladhaan in ay hees u soo qaado dowladda haatan jirto, welibana iyadoo aan ognahay in ay ka aamustay dowladdii tan ka horeysay ee shanta sano xilka haysay iyo weliba dowladihii hore ee dalka dhibaatooyin badan ka geysan jiray, markii laga soo bilaabo dowladdii 2004-tii ilaa iyo 2008-dii ee uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha xilligaasi ee ahayd dowladdii kumeel gaarka Cabdullaahi Yuusuf Axmed, iyadoo aan ognahay dowladdii taa ku xogtay ee kumeel gaarka ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa Shariif Sheekh Axmed sida ay heesihii ay soo qaadi jireen ay ugu dhaga hadli jireen, welibana u dhaliili jireen xilligaasi. Taa beddelkeedana aysan jirin heese ay ku dhaliili jireen dowladdii taa ka horeysay ee kumeel gaarka ahayd uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Dadka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladdaasi ay ahayd dowladdii magaalada Muqdisho keentay ciidamo Etoobiyaan ah, welibana BM-ka iyo dhibaatadii ay ka geysatay xasuuqii dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka geysteen magaalada Muqdisho, ee kooxda Kheyladhaan xilligaasi ay hees ama dhaliil dowladda xilligaasi aysan u jeedinin. Balse taa beddelkeeda dowladdii ku xigtay ee kumeel gaarka ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne ka ahaa ee dhaliil iyo sidoo kale dhaleeceen iyo aflagaado ugu heeso badan ay ku soo qaadeen ay xilligaa dowladdaasi ay ku dhaleecinayeen. Sidoo kale dowladdii federaalka ahayd ee xilligaasi dalka ka hirgalay ee uu madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, taa la mid ahna sidoo kale ay dhaliil iyo dhaleeceen iyo aflagaado ay isugu dareen heese ay kusoo qaadi jireen. Dadka Soomaaliyeed ee heestaas ay soo qaadeen kooxda Kheyladhaan sida weyn ugu falceliyay ayaa ku dhegan kooxda Kheyladhaan, welibana iyagoo sheegay in ay ka aamuseen ama ay aamusnaayeen 5-tii sano ee dowladdii federaalka ahayd ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka heeyey, welibana wax hees ah xilligaasi aysan soo qaadin ee dhaliil ama aflagaado ama sidoo kale dhaleeceen ay ku jeedinayeen dowladda markaasi jirtay. Markii laga hadlo dowladnimada ama madaxda dalka hogaaminaysa, dhaliil wax la yidhaahdo waa ay jiraan, waa la dhaliili karaa, laakiin dhaliisha ayaa waxay tahay mar walba in ay tahay mid joogto ah, Madaxweyne kasta xilligaasi taagan in dhaliishiisa ama qaladkiisa loo sheego ayay dadka Soomaaliyeed ay heesta ay ku falceliyeen ama ay u sheegeen kooxda Kheyladhaan. Dowladdii madaxweyne Farmaajo aan ognahay waddanka xilligaasi xaaladda uu ku jiray iyo dhibaatooyin ka dhacay, kooxda Kheyladhaan waxaa lagu haystaa in xilligaasi aysan kasoo hadlin. Hal maalin gudahood gudaha magaalada Muqdisho xilligaasi waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 1000 qofood. Kooxda Kheyladhaan wax hees ama aysan kasoo qaadin. Dowladda xilligaa jirtay ee 5-tii sano ee madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dalka laga dhiibay muwaadin Soomaaliyeed oo hugan calanka Soomaaliyeed ee buluuga ahaa, weliba loo dhiibay waddan shisheeye ee cadow la ah dalka Soomaaliya ee Itoobiya, ninkaasoo magaciisa la dhihi jiray Qalbi Dhagax, oo ay dowladdii Farmaajo ay dhiibtay. Kooxda Kheyladhaan ma aysan ka hadlin. Dadaalkii dowladda Soomaaliya ee 10-kii bilood ee ugu dambeeyey ugu jirtay heshiiskii maamulka Somaliland ee la gashay dalka Itoobiya ee ahaa in laga kireeyo qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, kooxda Kheyladhaan ma aysan ka hadlin. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa kooxda Kheyladhaan u sheegay ama ay dhaheen: heesaha aa qaadaan ma qarannimo baa, mase waxaa ku hoos duugan qarannimo ku baalmarsan ama ku hoos duugan qabyaalad? Haddaba daawade, heesta ay soo qaadeen kooxda Kheyladhaan jawaab ma u noqon doonto ama jawaab ma siin doonaan falcelinta iyo ra'yiga iyo aragtida ay shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiibteen? Sidees u aragtaa heesta kooxda Kheyladhaan ay soo qaado mar waliba ay dowladda ama madaxda qaranka ay ku dhaliisho? Wixii ra'yi ah qaybta hoose ee commentiga faallada noogu reeb. Haddii ay tahay muuqaalka markii ugu horeysa kusoo gaara, like saar, siina share garay si saaxiibada kale uu gaaro. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.